Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Top secret milatariga Etoobiya ayaanu warbixin ka dhiibi doonnaa iyo qalaanqalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jira iyo sida la isu weerarayo, dhulka la isu gelin rabo iyo weerar celinta ayaanu caawa kala dhigdhigi doonnaa. Qaliin ayaan u qaadan doonnaa barnaamijka haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Mar kale iyo mar labaad waxaan idin leenahay, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Cawada waa ay kulushahay sida xaqiiqada ah, darsinkana wuu adag yahay. Casharka maadaama uu adkaanayo, waxaan u baahannahay in miskax degan aad ku dhagaysataan ama aad ku daawataan haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waana doorkii la isu dhammayn lahaa ama Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga saari lahaa ama ma arkayse Daarood iyo Digil iyo Mirifle meesha laga saari lahaa. Wax u dhexeeyaa ma jiro. Qodobada waanu kala qaadqaadi doonaa, laakiin waxaan ku hormarayaa sida ciwaanka aan ka dhignay milatariga Etoobiya iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ayaanu u dhaadhacaynaa caawa. Ciyaarta waxay taagan tahay milatariga Etoobiya, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ayay taagan tahay. Marka canjaladaha hoorsada hadhow yaan la ciil qabin. Taliyaha bilayska federaalka Soomaaliyeed oo ka amar qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: maalinta Khamiista ayaan doonayaa inaan ka soo dego magaalada Baydhabo. Maanta waxaan rajaynayaa in ay tahay, ma arkayse, macnihii inay Arbaca inay soo dhowdahay, Khamiis macnihii inaan la gaarin weli. Maxaad doonaysaa baa la yidhi, ado Baydhabo ka rabtaa? Wuxuu yidhi ciidamada jooga stateka oo daraawiishta leh oo balayska stateka leh, ilan ciidanka laba qaybood bay isugu jiraan. Ciidanna waa ciidan federaal ah, ciidanna waa ciidan uu leeyahay stateka. Waxaa jooga state kasta ciidamo federaal ah oo balays ah iyo ciidamo stateka oo balays ah, ciidamo military oo federaal ah iyo ciidamo daraawiish ah oo sida militariga u tababaran oo stateku leeyahay. Federaalku waxay ka amar qaataan balays iyo militariba dowladda federaalka. Haddii laakiin howlgal la qabanayo, stateka waa inay ka amar qaataan. Kuwa stateku leeyahayna, balayska iyo daraawiishtana, stateka toos u xukuma. Marka Sulub wuxuu yidhi, taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, wixii ciidan ah oo stateku leeyahay ayaan doonayaa inaan federaaleeyo maalinta Khamiista ah, inaan soo dego, federaal inaan ka dhigo. Yacni in ciidanka tirada badan ee kumanaanka kun ah jooga stateka Maryland stateku leeyahay aan ka dhigo ciidamo federaal oo markaasi ay ka amar qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay ka dhigan tahay Lafta Gareen baalasha aan ka siibno iyo maamulkana aan qabsanno, Digil iyo Mirifle aan baabi'ino. Macnaha laga fahmi karo waa sidaas. Qodobkaas isaga ah waxaa si weyn uga hor yimaaday dowladda uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo gaashaanka u daruurtay hadalkaasi edabdarrada ku dhisan. Waxaa lagu yidhi: Sulub, haddii aad doonaysid in ma arkaysa ciidan state aad federaalaysid, annaga suuragal maahan. Annaga dad Digil iyo Mirifle la yidhaahdaan nahay oo ay la degan yihiin deegaan wadaag Soomaali oo dhan. Sidaa awgeed ma oggolaan karno annaga Digil iyo Mirifle ah iyo deegaan wadaaggeenna in la baabi'iyo. Tanina waa baabi'in. Haddii aad run sheegaysid, nin Daarood ah ayaa tahay, meel dhow baan kuu tilmaamaynaa. Magaalada Garowe, maamulka caasimadiisu ay tahay ee Puntland, intaad ka degtid ciidanka meeshaasi jooga ee isugu jira noocyada kala duwan ee Puntland ay leedahay, horta federaalka ku soo dar, kadibna taliyaal u magacaaw ayaa lagu yidhi.
Sulub afkiibaa juuqda gabay. Waxaa uu intaas ku daray, waxaan doonayaa Damujadiid waxay isoo fareen in laba guuto aan gelinno, ma arkayse, Baydhabo iyo Bakool si Shabaabka ay u xoreeyaan. Waxaa lagu yidhi ciidan naguma yara, dadkiiyaa naga batay ee saanadda aan xaqa ugu leenahay dowladda federaalka Soomaaliyeed gacanta naga soo saara xaqeenna. Waxaa lagu yidhi dowladda Mayland Damuljadiid ay ku tiri, haddii ciidamo ay idinku filan aad haysataan, maxaad Daynuunaay iyo Diinsoor iyo Xudur iyo Waajid iyo Tiyeeglow iyo Shabeellada Hoose waddooyinkan maxaad isugu furi weydeen? Waxaa lagu yidhi Damuljadiidow, adinka ayay waddooyinkaasi idin go'an yihiin haddaad tihiin Hawiye, Shabaabkana waa adinka, waxba laysuma reebanin. Sulub oo doonayay maalinta Khamiista inuu ka soo dega magaalada Baydhabo, waxaa lagu yidhi haddii aad soo degtid wixii kugu dhacaa annaga mas-uulkama nihin. Haddaan nahay stateka Mayland, koolbutuu waxaa ka ah adiga. Haddaa isku soo degtid meeshaan ma soo degi kartid baa layidhi. Sulub adiga sooma degi kartid, Xasan Sheekh Maxamuud sooma degi karo. Waxaana intaasi loogu daray maantay sawirada Xasan Sheekh Maxamuud waa fufujinaa layidhi. Sidoodaba Baydhabo ma noo dhegsanaanayaan, Baraawo nooma dhegsanaanayaan, waa la kala guuray, salaan iyo kala tagay. Dagaalka marka inuu adkaaday meeshaasi ayaad ka aragtaan. Xaajada meel fog bay gaadhay. Waxaa lagu yidhi haddii askari aa noo soo dirtaan waxaan u aqoonsanaynaa say dalsay baa noo soo dhow. Markii 1999-kii loo qooyey Salballaar, Hawiye ay ku soo duuleen iyo huwantooda Soomaali oo dhan ay wataan ay nagu soo duuleen ayaan u qaadanaynaa, waana iska kiindhicinaynaa baa la yidhi. Horta ma arkayse dagaalka cawada meeshaasi ayuu marayaa. Dowladda stateka Mayland arrintu Lafta Gareen way dhaaftay, wayna dhaafsiisan tahay. Casir dabadii doqon baa maalin moodo weeye. Waxaan ula jeedaa qofka u malaynaya Lafta Gareen oo qudha in loo socdo wuxuu hilmaansan yahay 1995-tii 17-kii Sebtembar duulaankii Caydiid uu ku qaaday Baydhabo iyo Bakool. Maxaad ugu duushay marka la yidhina uu yidhi raxaweynta gaalada ah inaan soo muslimiyo oo diinta Islaamka aan ku soo daraan u tegey. Waa raxaweyntu Soomaali ma ahan, waa dad madmadow sanbalballaadhan oo ma arkaysa Yugandhiis ah, tii bay taagan tahay. Marka si kastoy ahaataba macnihii Lafta Gareen qofkii aaminsan Lafta Gareen oo keliya loo socdaa, Lafta Gareen waxaa weeye dibadda ayuu guri ku leeyahay. Maanta hadday ciyaarta xumaatana hal cunug Soomaaliya ama statekan Mayland kagama dhimanayo, laakiin dhaqaalahan tirada badan, ciidamada uu geliyey, jidadka uu geliyey, dadaaladan tirada badan, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale jeebadda wuu ku shuban karay intuu gato statekan oo lagula gorgortamay ilaa iyo 400 oo milyan oo dollar inuu qaato saddex degmo oo Shabeellada Hoose keliya Hawiye inuu u saxiixo, Turki ay kula kulmeen oo Dakayl ay kula kulmeen, uu ka diiday Digil iyo Mirifle dhallinyaradooda uu ka hormariyay sida markhaatida leh oo Aadan Malabow iyo markii ay la kulmayeen la ogaa oo Indha Cadde iyo tiimkaasi iyagoon waxba dhinayn ay lahaayeen warniyow annagaa ku ilaalinayna, annagaa kugu haynayna kursiga, annagaa Baraawo wax naga sii, waa la ogaa. Marka jeebadda wuu ku shuban karay nus milyuun dollar, macnihii 500 oo milyan oo dollar intuu qaato wuu gadan karay. Jidadkan macnihii dhaqaalaha la geliyey jeebadda wuu ku shuban karay, laakiin ma uusan samaynin. Waxay taasi ka dhigan tahay in uu ka tago dhaxal reeb, legacy ayuu doonayaa. Marka waxaa duulaan lagu yahay stateka Maryland dadka degan oo dhan, oo xataa ilaan Digil iyo Mirifle keliya ma degana lixdan gobol. Waxaa duulaan lagu yahay Digil iyo Miriflaha degan iyo dadka la degan ee maantay guryaha kuleh Muqdisho, ganacsiyada kuleh, xitaa duulaan baa lagu yahay. Liannahu haddii mar statekoodii la qabsado, sidii awalba sigaarka loogu shidan jiray Muqdisho, gabdhahoodana kuwa guryaha ka shaqeeya xataa 2 bilood 3 bilood marka mushaarka uu gaaro sagaashameeyadii la dhihi jiray dahab baa iga xaday, Hawiye ay dhihi jireen, masaakiinta macnihii ay u soo qaaraami jireen hantidooda, meeshii gabadhoodu macnihii 150 shilin Soomaali ay shaqaysa ay keli lahayd, macnihii laga magi jiray, la kufsan jiray, tiibaa iqarsan noqonaysa. Furuq hadduu yimaado waraabow maxay ahayd fara ku leef. Si kastoy ahaataba Sulub halkaasaa loogu soo dhameeyey. Khamiista haddaad timaadid waxaa lagu yidhi meydkaagaa laga qaadaya magaalada Baydhabo. Raxaweyn xarbi gashayna adduunyo ma xamanayso.
Talyaanigana wuxuu dhihi jiray "Nuna battaglione non ho paura perché ha mangiato polenta con spinata", yacni kablay soor ku cuntuu yidhi Talyaanigu. Nuna battaglione ma cabsanayso. Wuu garanayaa, maxaa yeelay markii Talyaaniga uu ku duulayay waddanka Etoobiya, waxaanu ognahay ciidamada ugu badan uu u kaxaystay Digil iyo Miriflay ahaayeen. Markuu ka yaabay dagaal kululaanteeda, "Nuna battaglione non ho paura" uu yidhi. Ha, nona battaglione Raxweyn non ha paura, ma cabsatuu yidhi. Perché maxaa yeelay ha mangiato way cuntuu yidhi, polenta sooray cuntay, con waxay ku cuntay spinata, kablay soor ku cuntay, maba cabsanaysuu yidhi. Waxaa tijaabo kala galay Digil iyo Mirifle markii raafka uu socday 77-dii Etoobiya, 120 milyan garkana loo geliyey. Waxaanu ognahay in godadkii la geli waayey, dhufaysadii ugu adkaa Etoobiyaanka dhulka hoostooda oo ma arkaysa Fiintow iyo ma arkaysa macnihii Goday, dadka galay ee isku qarxiyey Digil iyo Miriflay ahaayeen. Aqoonta Etoobiyaanka meeshaasay ka socotaa in Digil iyo Miriflaha daacad ay yihiin, heshiisna ay garanayaan, nabad iyo dagaal intabana ay garanayaan, taasoo keentay in heshiis milatary iskaashi ay la galaan Digil iyo Miriflaha. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego, Sulub haddaa soo degtid meydkaagaa kacayaa layidhi. Waaya, saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa ku soo degay saraakiisha ugu sarraysa ee milatariga Etoobiya. Waxay booqdeen, waa maanta, maanta haddaan ku dhaho ma gaarin berri ilan ma og tahay. Waxay booqdeen dhammaan xarumaha ciidamada ay degan yihiin, hadday yihiin milatariga, daraawiishta, balayska, qaybaha kala duwan ayay kormeer ku sameeyeen. Kormeer kadib waxay toos ula fadhiisteen macnihii dowladda Mayland. Cawada iyo maanta oo dhan shirar aan caadi ahayn ayaa ka jiray magaalada Baydhabo. Milatariga Etoobiya waxay tilmaameen Xasan Sheekh Maxamuud in uu riyooday, isaga iyo argagixisadiisa villada joogta, sida warka ay u dhigeen nimanka argagixisada ah oo Bakool hadda ka hor nooga soo gelshay argagixisada ilaa iyo Afdheer soo weeraray. Wuxuu yidhi way riyoodeen, ha maalin cad ee daylight bay riyoodeen. Wuu iska riyoonaya. Soomaaliyana kama baxayno, kamana bixi doonno. Waxay yidhaahdeen Adisababa waa Baydhabay dheheen. Waxaanu taagannahay bay dhaheen 2006-dii, 19-kii Desembar 2006-dii, markii Iidaale iyo Daynuunay maxaakiimta Hawiye cimaamad intay soo qaateen ay weerar nagu soo qaadayeen, Adhisababaan ku tukanaynaa in dhacda iyo tarabuunka ay ka lahaayeen iidda tii bay noo joogtaa bay dhaheen. Sidii markaasi aan u difaacnay hadday ka daran tahay bay dhaheen, kana saamayn badan yihiin nimankan. Marka sidaasi awgeed haddii Baydhabo la qabsado, Adhisababana waa la qabsaday bay dheheen. Maanta haddii Baydhabo la qabsado, Adhisababa waa la qabsaday. Annaga ayaa lazy noqonay dheheen. Waxay dheheen saacaddan inaan joognay ahayd saldhigeenna ugu weyn Baraawe inuu ahaado, Marka inuu ahaado, Siinka Dheer iyo Sarkuusta inaan ku baarnay ahayd bay dheheen. Argagixisada Adhisababo weerarka ku ah Baydhabo cidda soo weerartaa waxay ka dhigan tahay inay soo weerartay Adhisababa. Waxaa weeye Baydhabo waa meesha aan ugu dabaaldegnay dheheen maalinta xoriyadda militariga Etoobiya. Iskaashi baanu leenahay haddaynu nahay Digil iyo Mirifle iyo Etoobiya, dad kala baxsan ma nihin. Marka haddii ATMIS iyo AMISOM iyo dunida oo dhan ay baxdo, waxay dhaheen international lawga ayaa inoo fasaxaya meesha khatarta inooga imaanayso in qarannimadeenna aan ka ilaashanno, aan joogno. Garna waan u leenahay ninka Maka Almukarama kantarooli kari waayey, hoteelka ku dheggan lagu qarxinayo oo qaraxa macnihi laga geysanayo, shaqo amniga Muqdisho ka qaban waayey, in aynan annagu ku hadlaynin amnigeenna iyo dariskeenna. Sidaasi awgeed Baydhabo oo la qabsadaa waa Adhisababa oo la qabsaday. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u dhammaystiri doonaabay dhaheen. Anugu waxba kuu qarin maayo, tegidda saldhigga ugu weyn inaan ka dhiganno Shabeellada Hoose, Baraawe caasimadda statekan, Marka iyo Sarkuusta inaan degno, adinkana aan isku dhaf noqonno, ciidamadiinu stateka iyo annagoo wada soconna, taasaa nagu ogtihiin bay dhaheen. Ee Xasan Sheekh Maxamuud waa uu riyooday ee Digil iyo Miriflow inta idinla degan u sheega in aanan annagu ka baxaynin haddii dunida oo dhan ay ka dhaqaaqdo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkaasi maku farxad gelinaya adoo diyaarinayay guutooyin ciidamo ah oo qabiil ah oo shaarar dowladda Soomaaliya intaad u gelisay 5000 aad doonaysay inaad ka gelisid gobolka Hiiraan?
Oo wixii Guriceel iyo Dhuusamareeb joogay isbaaraystayaasha ahna intaad soo ururiso tuutaa dowladda inaad u soo gelisid, markaasi kadib qaybta lixdamaad ciidamada jooga oo u dhashay statekan Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle inaad qaadid oo aad geysid gobollada dhexe, markaasi kadib Puntland aad ku dishid, kuwii isbaaraystayaashana aad tiraadid kufsada, dhaca, dila, wasa Digil iyo Mirifle, waayeelkiisii, gabdhihiisii, saqiiradiisii. Ma shaqaynaysaa? Marka biyo hoostoodaa la iska arkay. Horta ma arkayse Lafta Gareen iyo dowladdiisii haddii ma arkayse la yidhi waan idin qabsanaynaa, Itoobiyana waa baxaysaa. Horta xisaabta Etoobiya sidaasay noqotay. Horaan bay ahayd markii Abdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay heshiis la galeen dhammaystiran milatariga Etoobiya, Adisababa dhowr jeer ay isaga daba noqdeen, ilaa iyo xataa Jigjiga ma arkayse lagu soo dhoweeyey oo Mustafa Cagjar ay soo wada mareen. Waxaana heshiiskaasi qayb ka ah gobolka Hiiraan dadka degan oo Xawaadlaha u tun weyn yahay oo iyaguna heshiis ay ku jiraan. Taana waxaa daliil kuugu filan in markii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Etoobiya iyo Al-Shabaab, waa in lala dagaalamaa, in milatariga Etoobiya ninka ugu sarreeya taliyaha idaacadda uu yimaaday maqal iyo muuqaal waraysi uu dhiibay, islamarkaana uu sheegay dowladda Soomaaliya annaga ayaa Villa Soomaaliya geynay buu yidhi. Marka ay diideen Soomaalida in xaruntooda ay ku shaqayso dowladda, annagaa dowladda hadda lagu faanaayo oo Xasan uu ku faanaayo annagaa madaxtooyada geynay buu yidhi. Haddii annaga macnihii aynan ahaynna ma dhisnaanayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanaayo. Haddaba annagu waxaanu heshiis kula jirnaa oo na ogol sida wuxuu yidhi Jubbooyinka dadka degan, Gedo, ma arkayse macnihii goboladan South West oo la isku yidhahdo dhammaan Mayland iyo Hiiraan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha ogaaday dhaheen 60% dalka Soomaaliya annagaa gacanta ku hayna. Iskama hadlayaan macnihii 60% markay leeyihiin dhulka ay joogaan ayaa Soomaaliyaba laga quudiyaa, loo dowladeeyaa, cashuurteeda macnihii ay ku nooshahay dowladnimada Soomaaliya. Meeshaasaa ka aragtaa populationka ugu badan Soomaaliya in dhulkan webiyada uu ku go-an yahay, Hiiraan lagu soo gooyey. Marka horaan waxay u sheegeen milatariga Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud ha boodo, ha dhaco, Xamar ma arkaysa ha ku oodnaado, isagay u taalla, ha u shaqayso ama yaysan u shaqaynin. Annaga meeshaan dadkaana heshiis kula jirnaa, dalkana waa federaal. Dadka federaalka haddayna ogol yihiin Xasan waxba ugama baahnin, waxna warsan mayno. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta hawiyiisamka uu ku dhifsaday ee Ismaaciil Cumar Geelle uu u soo dhiibay warbadaasi hala siiyo Itoobiyaanka si ma arkayse Laasacaanoodna Daarood iyo loo qabsado Garoowe, Itoobiyaankana aan uga gadanno Digil iyo Mirifle in meesha laga soo saaro, Ugandhiiskana macnihii Irir Samaale ay u noqdaan iyo Burundiiska iyo Jabuutiyaanka, deetana annagu aan u dowladayno Digil iyo Mirifle aan ku degno mar kale. Xisaabta sidaasay ahayd, laakiin waa laysku fahmay. Dowladda Abdicasiis Lafta Gareenna inta hadda caawa Itoobiyaanka iyagu dhex martay marka laga reebo, aniga waxaan kuu caddaynayaa, yani iyaga xataa waxay kuu caddeeyeen Etoobiya inaana baxaynin. Haddii ciidamadu ay baxayaan inay wada baxaan kulli, ilaan haddii ciidamadu ay wada baxaan yaa ka xoog badanta adiga? In adiga lagaa xoog badiyo ma ahane ninka dhulboobka wadow hadda Digil iyo Mirifle caradaasi ka badan. Luubaantii Turkana way haystaan, teedhisabanadii ma arkaysa macnihii Shabaab ay ka qaadeen Robow aad usoo dirteen hadda iyagaa gacanta ku haya oo way heleen. Teedhisabanno ayaa ku rakiban Baraawe, suugag baa ku rakiban lidka diyuuradaha, hubka culus ayaa u rakiban. Marka haddii adigu aad Hawiye tahay, hadda Digil iyo Mirifle shan jeeruu kaa badan yahay. Hal qabiil oo Digil iyo Mirifle wuxuu ka badan yahay Hawiye shan jeer. Garre oo Digil iyo Mirifle ah shan jeeruu ka badan yahay, ilaa iyo Jaad uu degan yahay, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Burundi, ilaa iyo Ruwanda waxa degan waa Garre.